Boorame iyo gobolka Awdal waa halkii lagu aasaasay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxaa nahay Somaliland, adaan calanka tawxiidku ku qoran yahay ayaana nahayna.
Waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Somaliland. Mar kastana waxaa nahay Somalilander. Ma doonayno gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno. Mar kasta haddaan dhalinyarnahay, haddaan oday weyn nahayna.
Nagu weligay baanu Somaliland ahay, weligayana waanu ahaanana.
Waxaan nahay dhammaan Somalilander, dhammaanteen Somalilander baan nahay.
Gobolka Awdal waa kii Somaliland lagu dhisay, kii Somaliland ka hirgashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraha ee Maxamed Suuriya. Bal muuqaalka ilay gare, subscribe-na igu saar si aan u gaadho 90,000. Hadda waa 90,000 oo subscribe ah. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay arrimihii ka dhex taagnaa Somaliland oo dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada gelgelaya? Haddaba waxaad wada ogsoonaydeen in idiin soo tabinayey reer Awdal amba reer Boorama qayb ka mid ah oo calankoodii kor u qaadaya, yacni calankii ay samaysteen. Sidoo kale qaarkoodna leeyihiin waxaan ku biiraynaa Soomaaliya oo waan goosanay. Haddaba ugu dambayn dadkii gobta ahaa ee Boorama ku noolaa ee saxda ahaa ee boqortooyada ahaa, rag iyo dumarba, ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya iyagoo raaligelin buuxda bixinaya.
Annagu waxaa nahay Somaliland, adaan calanka tawxiidku ku qoran yahay ayaana nahayna.
Waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Somaliland. Mar kastana waxaa nahay Somalilander. Ma doonayno gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno. Mar kasta haddaan dhalinyarnahay, haddaan oday weyn nahayna, waxaan nahay dhammaan Somalilander, dhammaanteen Somalilander baan nahay.
Gobolka Awdal waa kii Somaliland lagu dhisay, kii Somaliland ka hirgashay, halkay ka dhaqaaqday. Annagu haddaan nool nahay iyo haddaan dhibanno.
Sidoo kale calanka Somaliland kor u qaadaya kuna dhawaaqaya jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn odayaashii, yacni madaxdii ugu sareysay Boorama ayaa leh carruurta yaryar iyo dhowrka qofee naga soo dulkacay ee Somaliland ka soo horjeeda yaa loo qaban.
Leenahay waan idinku hambalyaynaynaa, intii oggolaatayna waan ku hambalyaynaynaa, inta aan maanta weli la gaadhinna waxaan leenahay waar dowladnimaa ina deeqdee reernima inama deeqdo, ha ka hor imanina, horumar baa inoogu xiga.
Ee annaka hana la arko. Taasna farxad ayuu tahay Somaliland, waana arrin lagu farxo. Maalin horena la hadlo waxaa yidhi abtiyaashayow, Somaliland gacantiinay ku jirtaa maanta. Soomaaliya idinkoo kor u qaada mooye hoos ha u dhigna. Maantana waa farxad haddii aad baraha bulshada soo fadhiisateen, raaligelin ah aad bixiseen, oo maanta kala qaybtaa kale ee idinka soo horjeesatay ee Somaliland durdaba cadow ku noqotay inaad tidhaahdaan dhowrkaa qof yaa naloo qaba. Dhanka kale baraha bulshada waxaa gelgelayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo laba yacni qabiil oo kale isleynaya, dhexdhexaadinaya, yacni ereyadu isticmaalayay aad buu uga ilmeysiiyey.
Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceeli Ceelaf Weyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina ee isku xadhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Damqashaannu idinku nimidnay, dareen baana wada, islaamnimaana wada, alla ka cabsi baana wada. Xaq baad nagu leedihiin in laydin dhex galo, xaq baad noogu leedihiin. Intiina halkaa joogto in badan imiga intaan joogaan isbarannay, marka Boqor Cusmaan laga bilaabo, Boqor Axmed lagu daro, intiinaa kale waar maydaan kari waayin, maydaan kasi waayin, laakiin waad isku muuqateen. Iska ilaawa wixii tegeyna, ilaawa wixii tegeyna, ilaawa. Meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso. Intii waxyeel la gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga.
Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga. Ha kala degine wada dega Ceelaf Weyn. Ha kala soconnina wada socda. Ha isxamanina eh isku xariira. Ha kala faqina wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda. Waanu idiin ducaynaynaa. Annagana Ilaahay ha nagu asturo waxaanuu nimidna. Inta badan aniga rag badan oo halkan fadhiya bisha Ramadaan 10-ka dambe dan adduunyo maanaan geli jirin, laakiin waxaanu u gallay maanta war waa dartiinna iyo wanaaggiinna Ilaahay haydu tusa, annagana hanagu guuleeyo. Waa masaajid waxaan joognaa, waa masaajid halkaan joognaa. Nin gaadhi doona bisha bisheeda iyo berri toolana waruma hayno. Waar iscafiya horta, labadiina reer iscafiya, guddidaana Aamina waxay ku taliso, annaguna waanu fulinaynaa. Waxaanu ku tala gashaa wixii horumar aan ugu talagallay reer Ceel Weyn. Waanu ognahay halkii dee markay noo dhiibeen, waxaad noo dhiibteen waa xil. Nina wuu ku farxayo, wuxuu yidhaha wallahi xilkooda wuu iska qaadqaadaa. Waar waa xil, haddii laguu dhiibo aakhiradaadii baa lagu weydiinayaa waxaad yeelayso. Boqor wax fiican maydaan dhiibin, waxaan baad dhamac baad noo dhiibteen dee reer Ceelaf Weyn haddaan doorateen, tii baanu u joognaa inaanu ana fuuf naga dhaha. Waa dhamac weeyaan xilku, ma fududa. Boqorradiinna iyo jiif caaqilada iyaguna waxaad sidaan taasoo kale aad haysaan. Haddaa ismoodaysaan inaad wax fiican inaad haysaan, dhamac baad haysaane. War ka fogaada cadaabta. Nin walba maalinta godka la geeyo u garanaya. Intii ku dhimatay haddii maanta qaar la soo celin lahaa, wallahi waa ogtii waxay idiin sheegi lahaayeen, waxay maanta idiin sheegi lahaayeen waa garanaysaan. Ilaahay aan ka baqno. Dantiina iyo danta iyo Somaliland baan u joognaay, aan isku kaashanno, guddidaana aan ku kalsoonaano, idinkuna iscafiya, isku kalsoonaada. Waa naga dardaaran. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in wixii aan iskugu nimidnay maanta ee halkaa masaajidka aan iskugu nimidnay ee islaaxa in Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Guddidaana Allaha waafajiyo khayra. Idinka dhammaantiin shirkiina nabadayntuna waa inoo furan yahay. Ilaahay wax khayr qaban ha inooga dhigo.
Soomaalida, siib ahaan reer Somaliland, maanta waxaa la oran karaa madaxweyne ku-xigeenka aad baa loogu faanayaa, waayo hadalladiisa ka soo baxaya macquul maaha, waa hadallo aan laga filanayn. Okay, muuqaalka noo qorxay walaga noo saaray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nagu weligay baanu Somaliland ahay, weligayana waanu ahaanana. Haddaad wax walba samaysaan, wallaahi oo bilaahi inaanan ku noqonin. Hadday barkahaya ku raacaan maca ayaa Somaliland ay Somaliland ahaanaysa oo aan marnaba aanay suuragal aanay noqonaynin inaan israacno. Waay dee waxaynu isku raacnaaba ma jiraan. Wax qoraalood naga haysato aanu kala qorannay oo aan Soomaalinimo ku kala qorannay dee ma jiraan. Soomaali waa la wadayaa, laakiin adna Soomaaliyaa tahay, adna Somaliland baa. Lagama yaabo inaan marnaba Somalilandnimadu weligay baanu ahay, Ilaahay baa naga dhigay, maantana waanu nay, berrina waanu ahaananaa, jiilka jiilna waanu ahaananaa. Taa ku seexdaan ku leeyahay inaan marnaba aanan idinka cagiinna hoos iman. Ballan baan ku qaadno, ballan ayaan Ilaahay la gacay.
Ma doonayo inaan faano, laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu noo dhaliyey ficil iyo xiniye iyo karti iyo raganimo iyo meel kastoo aanu marayno inaanu anagu noqono kuwa wax kala hagaya, wax kala wada. Faaniga maaha, waa xaqiiqo. Jahanamo imika haddii kamarada inooga soo dubo, mid isaaqaba Soomaalida joogto ku hagaya. Jannada haddii nooga soo dubana, mid isaaqaba hagaya. De maxaanu sameynaa haddii Ilahay wada karti naga dhigay? Haddaan Al-Shabaab noqonana waa hogaaminayna. Haddaan dowladda Soomaaliya joognana, dee dubba Farmaajoba dubbaa hadli jiray, iyadoo Dir iyo Daaroodba loo joogo dubbaa hadli jiray Farmaajo. Mayna socotaa? Haddii aanu Somaliland joognana annaga hadlayna, adduunka kale markaanu joognana annagu waa meel walba ordayna. Dee inaan haddii Ilahay wada karti naga dhigay, kaayaga khalde ee ama mabdaayada khaldan qaataana khaladkiisu wax ku hoggaaminaya, kaayaga saxda ilahay halkan buu joogaya. Joojiya fursooyinka laisku soo giraangirinayo, shacabkan beenta loo sheegaya ama la madluufinaya, xaqiiqada laga jeedinayana. War shacabkan Al-Shabaab iyo qaraxyadeeda toona Isaaq baa noo soo diray ka qaban maysee, iska qabta. Halkaasay joogaan, deegaankaasay joogaan, rag baa le, rag baa jooga, rag wada xiliya cadayaale baa jooga, hubkooda way haystaan. Dee dhulkooda ha ka xoraystaan, dhulkooda ha ka xoraystaan. Halkan annagaa le. Waxaa sheegaysaa gamaadiidii baalki baa sheegaysaa walaalkayga iga yidhi caawa jooga Al-Shabaab baan ahay, anaa halkan ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaan culimo. New muuqaalkan waxaan si gaara ugula hadlayaa mujtamaca Somaliland. Mujtamaca Somaliland waxaan leeyahay, niyow, Mararka qaar xifaaltanka iyo xamaasadda iyo mawduuca taagan waa mawduuc Somaliland dibaddeeda ah. Mawduuca Somaliland dibaddeeda ah markaynu meel kusoo tiirano, waynaynu gudaheena usoo noqonnaa. Somaliland waxyaabahay ku tanaaday ee ku caanamaasha ee abaal mahadinta gaarka ay ku mudan tahay waxaa ka mid ah inay isla xisaabtanto, inay iyadu hoos soo eegto, inay waxa ka khaldan iyadu ka wada hadasho, aanay isugu cudur daarin ama maxaa markayga waxaan loo odhanaya aanay odhanin ee wixii khaldan laysu tilmaamo. Markaa maanta mujtamaca reer Somaliland barnaamijka waxaan ugu soo gudbinayaa mawduuc aynan sida badankaa ka wada hadal, laakiin lafdhabar inoo ah, oo markastoo mawduucaasi inaga sii jiifo ay tahay, markastoo jooga inagu dhacaya ay badanayaan badanka. Marka xifaaltanka ay noqoto baraha bulshada ka jira waa xifaaltan saxaafadeed. Nimanka saxaafadda xaggaa Soomaaliya joogta waa niman fan ku socda oo sida badanka aragtiyo siyaasadeed si rasmiya ugu shaqeeyo oo niman la yaqaano weeyaan. Innaga saxaafadeena iyo dowladdeenu ama saxaafadeena iyo siyaasaddeenu siba u yara kala go'an yihiin. Saxaafad madax bannaan oo caadi ahoo shakhsiyaad ay leeyihiin iyo saxaafad dowladeed baynu kala leenahay. Labada saxaafadood midna kuma aragno qadiyadaha asaasiga ah ee Somaliland iyadoo ka hadlaysa. Labada saxaafadood, dowladda iyo rayidka ee publica, rayidka ah ee privateka, midna ma aragna qadiyadaha waaweyn iyadoo ka hadlaysa. Foostooyinkii maalmi dhawada soo riixayay dagaalka adag aynu ka gallay, saxaafad intee la eg baad aragtay oo ka hadlaysa? Saxaafadda dowladdu kaalin intee la eg bay ku lahayd? Ta privateka kaalin intee la eg bay ku lahayd? Dhalinyaro baraha bulshada ku jirto isxilqaamo, ragna sidaasoo kale arday jaamacadeeryanaya yihiin, ragna ay shaqaystaan oo noloshoodii kale ay ka badan tahay ayaa dagaalka noocaasa ku jirnay. Wasiirkeenna wasaaradda warfaafinta oo ka mid ah shakhsiyaadkan aadka u ixtiraamay madaxay saaran, Axmed Yaasiin, markii uu ka hadlayey mawduuca gebagabadii barnaamijka doodida markii laisku soo baabay, waxaanu iska difaaci karin imaanu iska difaacnay, waa kii yidhi dadkii waa wada askar, qof kasta Somaliland halkiisu uga shaqeeya askarin uga yahay, sirdoon uga yahay. Waa qodob saxa. Qof kastoo reer Somaliland halkiisu ugu yahay askari ugu yahay oo hog bannaan oo dagaalka Somaliland ka dhanka ah buu buuxinaya, ama nolosha Somaliland kaalintii doonaysa inay ka gaadho meel ka bannaan buu buuxinaya qof kasta. Laakiin haddana saasoo ay tahay, markii innagii ka shacab ahaan aan volunteer nahay ee inagu saa waddankeena aynu ilaashanayno, dadkii waddankan loo diiwaan geliyey inay u shaqeeyaanee payrollka loo geliyey, mushaharka cashuurta maatada laga soo qaadaa ku qaadanayay meeye? Dagaalkii saxaafadeeda maalmi dhaweed aynu gallay iyo foostooyinka argagixisiinta lasoo riixayay kaalin telag bay ku lahaayeen? Saxaafadda marka la joogo, badanka reer Somaliland waxay canaantaan saxaafadda privateka. Saxaafadda privateka anu malehiyaan la canaan, canaanta way leeyihiin, qayb way ku leeyihiin, laakiin sida loo canaanta maaha. Saxaafadda privateka waa saxaafad uu shakhsi leeyahay, ganacsi shakhsiya ah, qof gaar uu leeyahay. Qofkaas 150 danood baa ka xiran. Laga yaaba waxyaaba fara badan oo boolisigiisa shakhsiga isagu TV-giisa ama berihiisa bulshada ugu talagalay inaanay waxna la shaqaynayn. Isla haddana canaanta uu leeyahay qadiyadeena waaweyn kama hadlo, saxaafadeenu kama hadasho. Laakiin waxyaabaha innaga xumaanta dhexdeena ka dhaca way buunbuunisaa. Canaanta halkan iyo dhig. Laakiin markaad saxaafadda privateka halkan inoo dhigto, saxaafaddii dowladdu aawo? TV-ga qaranku aawe? Muxuu ka shaqeeyaa TV-ga qaranku? TV-ga qaranka imise wariyaa u diiwaangashano mushaar ku qaata? Imise wariyaa u diiwaangashano mushaar ku qaata? Maxay ka shaqeeyaan? Xaggay joogaan? Mayd weli aragteen dagaalada Somaliland ka dhan iyagoo qayb ka ahoo Somaliland maqaamkeeda iyo karaamadeeda ilaalinaya? Twitterka marka la joogo, dad baa jira Somaliland dagaalada ugu adag u galo, habeen maalin Twitterkan ka bixin oo dantooda shakhsiga u seega. Cidina mataqaana, cidina mushaar kuma siiso, dowladda uma diiwaan gashan, cidina roguma mahad noqdo. Xataa laga yaaba inaan wejiyadooda la aqoon, magacyadooda qura ay Twitterka ka soo baxaan. TikTok iyo baraha bulshada, aniga iyo Cabdisalaam Brown iyo niman dhalinyaro ahoo ragna ay xamaashaan, ragna ardayska yihiin oo wax dhigtaan, ragna noloshooda ay wataan baa joogna, iyo dhalinyarada kalena la midka oo Somaliland ka ilaashata. Dadka wasaaradda warfaafintu waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu bajetka badan le qarankeena. Maxay ka shaqaysaa? Dowladnimadu labada sector ee ugu waaweyn ay ku dhisan tahay waa sirdoonka iyo saxaafadda. Sirdoonka isaga waxba ka odhan mayno, mawduuceena ma aha. Saxaafaddu maxay ka shaqaysaa? Saxaafadda dowladdu, wasaaradda warfaafintu maxay ka shaqaysaa? Wasiirka Axmed Yaasiin waa nin howlkar ah, waa nin siyaasi ah, waa nin wax fahansan, laakiin dadka isaga ka hoos shaqeeya, ka hooseeya, min agaasimayaal ilaa shaqaale u hooseeya, maxay qabtaan? Somaliland kaalin noocmaa bay ugu jiraan? Dagaalada Somaliland ka dhan war ma ka hayaan? Waxa Somaliland ku dhacaya jooga ah ee dhallinyaradeena kale aynu dhallinyaradeeda kale aanu meelaha dagaalka kaga jirno, TikTok iyo meelahaanu la marayno, kaalin intee leeg bay ku leeyihiin wariyayaasha dowladda u diiwaan gashan? Saxaafadda dowladdu kaalin intee leeg bay ku leedahay? TV-ga qaranku kaalin intee leeg buu ka qaataa? TV-ga qaranku nolosha mujtamaceena muxuu kusoo kordhiyaa? TV-ga qaranku nolosha mujtamaca Somaliland muxuu kusoo kordhiyaa? Kaalin noocmaa buu ugu jiraa? War buu soo gudbiyaa intii loogu talagalay, maadaama TV dowladeed yahay, 30% aan ka wasiir baa maanta halkan booqday, hebel baa maanta halkan tegay, hebel baa maanta halkan maray. 30% kama aha intii loogu talagalay. TV-ga qaranka Somaliland muxuu qabtaa? Wariyayaasha u diiwaan gashan maxay qabtaan?
Dhammaan bahda sectorka saxaafadda Somaliland ka shaqeysa maxay qabataa? Somaliland saxaafadeeda lagu naqaana saxaafadahaan waxa uu ilaaliyo, u difaaca shakhsiyaad aniga iyo Cabdisalaam Brown iyo dhallinyaradeeda kale volunteerka ahee hawshooda watay, qarankooda iyagu ilaashanaye. Maxay dadkani qabtaan? Dagaalada Somaliland ka dhanka saxaafadeenu kaalin noocmaa bay ka qaadataa? Intaa aynu dagaalka ku jirnay, ilaa iyo dagaalka waxaan ku jirnay January 20-keedii, maalinkan muuqaalkii ugu horreeyey baahiyey ahaa foostooyinka lasoo riixayaan ka hadlayay, 20-kii January buu ahaa. Almost waa 2 bilood iyo bar wax ka badan. January, February, March, ha, 2 bilood iyo bar, 3 bilood iyo bar wax ka badan weeyaan. 3 bilood iyo barhka aynu dagaalkaa ku jirnay, ilaa maalinkii u dambeeyey wasiirkii uu hadlay iyo Sheekhi Sheekh Cismaan, labadaa nin ilaa ayay hadleen, saxaafadda dowladdu kaalinta leeg bay dagaalkaad arkaysan intuu la ekaa ay ku lahayd. Waxaan filaya waxa la gaadhay xilligii reer Somaliland ay la xisaabtami lahaayeen saxaafadda u diiwaangashan inay qaranka iyo ummadda Somaliland u shaqayso, ee ku mushaharka qaaatay, boqolaalka wariye u diiwaangashan yihiin, ee wax alaaliya wax kaloo Somaliland ay ugu jiraan aanay jirin. Halkaynu keliya canaanan lahayn saxaafadda gaarka loo leeyay, saxaafadda gaarka loo leeyay canaanteedu waa meel, laakiin ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Kow, saxaafadda dowladdu waa inay kaalinteeda ka soo baxdaa, aanay ahayn dhammaan dadka ku jira payrollka ugu jira ee mushaharka ku qaata, ee lacagta ummadda ku qaata, ee wax allaaliya wax Somaliland ay ugu fadhida aanay jirin, ee meel ay ka difaacayaan aan la arag, waa in laga wada saaraa payrollka oo dad cusub oo dhiig cusub oo Somaliland ilaashanaya la wada qaata. Aanay ahayn saxaafadda privateka waxba yaynaan xagxagin. Nin waxa la gaadhay xilligii reer Somaliland ay si rasmi ula xisaabtami lahaayeen saxaafadan meesha u joogta, saxaafadan dowladda ugu diiwaan gashan. Xilligii lala xisaabtami lahaa baa la gaadhay. Miiska xisaabta inoo soo saara, aynu ka war doono bal nimankan waxay meesha ku hayaan iyo waxay Somaliland u hayaan iyo macnahay Somaliland ugu fadhiyaan. Ilaa inteen leegba dadka volunteerka wax ku wada ee noloshooda gaarka eryanaya qurbaha ku nooli ay sii wadi karayaan dagaalada Somaliland ka dhanka. Waxaa loo baahan yahay qof saxaafadda saa dul fadhiyo meel kastoo nimankaas aad arkaysaan dagaalada inugu wadaan, burushka madow saa inoo marinaya, meel kastii wax ku qorayaan ka warhayo oo u fiirsanayo, eegayaan galladii wax ka gelin karayaan, sida maqaalkii berigii dhaweed aynu fashilinay oo kale. Dad noocaasa loo dad waxaan shaqadooda ay tahay baa loo baahan yahay. Anigu raggaasaanu hay noloshoodii kale cuslaysay. Ilaa intiin leeg bay Somaliland anagu aanu sii wada karnaayo dagaalada ka dhankaanu saa uga ilaalin karayna? Saxaafadda dowladdu kaalin noocmaa bay ku leedahay dagaalada Somaliland ka dhanka? Maxay Somaliland ugu fadhidaa miisaana? Hal la xisaabiyaniyo inoo bilaaba xisaabinta saxaafadda dowladda, kadibna ta privateka baynu ugu imanaynaa. Asalaamu calaykum.
Reer yaroo kaloo Boorame ka soo hadhadlo yidhaaha, maxaan idhahdaa, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahante ee Dhulbahante ha kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligayaanu islaynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagga ee aanu wax isku darsan laynaynu wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tino, islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihin. Etoobiyaan baa u badantihiin. Waara isku ciyaarine. Dad mutacalimiin oo caqlina baanu idinku ogeyna. Dee Somalilandun ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandtana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga.